Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaanba, waana midkaad noga barateen in aan idiin soo gudbino war wixii aanu ka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba haddii aanu nahay bahda TV qaranka. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey safar shaqo ugu maqnaa dalka aan dariska nahay ee Itoobiya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay. Ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dharbaaxo culus gaadhsiiyey koox fidmoodayaal oo saaka waa berigii weerar ku soo qaaday fadhiisimada hore ee ciidanka qaranku uu ku leeyahay deegaanka Buuhoodle. Mudane ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo dhoweeyey ka qaybgalka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgalayso shirka bishan aynu ku jirno 23-keeda ka furmaya magaalada London ee cariga Ingiriiska, kaasoo ay Somaliland ka sheeganayso badheeraheeda. Dalka Siiriyana iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay ka socdeen kacdoonna iyo weliba iska horimaadyo ayaa lagu soo warramaya in deegaana ay ugu horreyso degmada Xumus ay ciidamada dalka Suuriya duqeyn culus ku hayaan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminayey oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dariska Itoobiya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen howlihii shaqo ee ay u tageen dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga caasimaddan Hargeysa Cigaal International Airport mas-uuliyiin tiro badan oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kadib markii uu dalka dib ugu soo noqday waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey gegada caalamiga ee Cigaal International Airport mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta kale ee axsaabta qaranka, marti sharaf kale oo aad u tiro badan iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo degay gegada caalamiga ah ee Cigaal International Airport waxa uu salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku lamaan yihiin ciidamada Baamboydu.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu intaasi kadib qolka nasashada martida ah ee VIP da Cigaal International Airport ugu warramay warbaahinta, kaasi oo uu kaga hadlay ujeeddada socdaalkiisii uu ku tegay dalka Itoobiya iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo uu soo maray. Waxaana uu kaga xog warramay waxyaabihii uu kala soo kulmay labadaasi wadan iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee uu la soo kulmay.
Marku tagnay dalka Itoobiya, halkaasaanu la kulannay ra'iisul wasaaraha iyo madax kaloo ka mid ah madaxda dowladda Itoobiya. Waxaanu ka war hadlaynay dana la xidhiidha mandaqadda nabadgelyadeeda iyo waxwada qabsiga labada dal baanu ka hadlaynay. Si wanaagsanna waa isugu afgaranay oo aanu muxuu ahay qodobo badan oo dhinacyo badan isla soo hadal qaadnay. Dalka Itoobiya iyo madaxdiisu waa dalaynu jaar nahay, saaxiib nahay, waxyaaba badan naga dhexeeyaan, xidhiirkeennuna mid qadiima u yahay. Wuxuu sida caadiga ahayd waxaana lagu soo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan oo fiican ayaa prime minister noo soo dhaweeyey. Madaxdii kale aanu la kulanaybana wixii dana iyo maslaxada aan arkayna waa ka wada hadalay, si wanaagsan waa isku afgaranay. Jabuuti iyadana waxaan la kulanay muxuu ahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna dalaynu jaar nahay, isagana aynu saaxiib nahay. Isaga muxuu ahay dee maantun baanu joognay qayb ka mid ah.
Isagana waxaanu ka hadalnay danaha dalka Jabuuti iyo Somaliland, iyagana si wacan baan isaga wada afgaranay. Wax dhibaatooyina dhex yaalina ma jiro innaga dowladda Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sidoo kale ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanka Buuhoodle.
Ugu horeysa waanu ka xunnahay waxaa dadka Somaliland soo gaadhay, haddii ciidamada tahay, haddii shacbiga tahay, dhinac kastaba ha noqotee, aad baan uga xunnahay wixii soo gaadhay. Mar walbana Somaliland haddaanu dowladdeeda nahay, shacbweynaha reer Somaliland meel kasta ha joogaane iyo gobollada khaasatan aadmi ka hadlaysay qaarkood iyo qaar kaleba, waxaan ugu baaqnay uguna baaqnay mar walba markana ugu baaqaynaa wadahadal iyo wanaag baan ugu baaqnay iyo nabadgelyo. Dadkayga nabadgelyo la jecelahay. Wixii aan dalka Somaliland ka tirsanayn waxaanu jecelahay inayn dalkayaga soo faragelin, faragelinna ugama ogolin inay dalkayga soo faragashaan. Laakiin wixii dalkayaga dhibaato ku yimaada annaga ayaa la xaali doona, hadday isafgarasho tahay, hadday wadahadal tahay iyo haddii si kaloo lagu xaala ay tahay intaba. Marka aad iyo aad baan uga xumahay haddii dhibaata iyo khasaare dhinac kastaba gaadhay oo soo gaadhay ama ciidamada Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland qayb kasta ka mid ha noqotee, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu rajaynaynaa in uun waqti uun aynu isafgarasho wanaagsan aynu gaari doono insha Allah, waana ka shaqayn doonaa sidii howlaha looga meel marin lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo socdaalkiisana uu kaga soo noqday dalka Itoobiya waxa uu la xidhiidhay mid labada wadan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya lagu sii xoojinayay xidhiirka kala duwan ee u dhexeeya ee dhinacyada nabadgelyada, ganacsiga iyo xasiloonida labada dal iyo ka wada shaqaynta mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale xasiloonida iyo ammaanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sidoo kale soo maray dalka Jabuuti. Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa.
Ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhirbaaxo laba ilaabaana ku dhuftay koox maleeshiya fidmo wadayaala oo saaka waa berigii hore soo weerartay fadhiismada ay ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyihiin deegaanka Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ku dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiya soo gardarootay oo nabadiid ah deegaanka Buuhodle. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ee ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowr baabuur oo teknika ay halkaasi gacanta ku dhigeen iyo maxaabiis tiro badan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu faahfaahintiisaasi ku bilaabay.
Maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee ku sugan deegaanada Buuhoodle ee caadaystay gardarrada iyo dagaalada tuugada ah ayaa mar kale isku dayay inay soo hujuumaan ciidamada milatariga ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee deegaanada Buuhoodle. Dagaalkaasi oo saaka abbaara 6dii subaxnimo ka bilaabmay deegaanada Buuhoodle ee fadhiisimada ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dagaalkaasi waxa uu sababay in dhirbaaxa laxaadle lagu dhufto maleeshiyaadkaasi iyagoo gardarrada, nabadgelyo darrada iyo dhibaatooyinka hagardaamada ku ah bulshada deegaanada Buuhoodle iyo Somalilanba ka wada ee ka caadaystay deegaanadaasi. Islamarkaasina waxaa wararku ay noo sheegeen in la gaadhsiiyey meel aanay ka soo waaqsan karin. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami oo ka hadlay dagaalkaasi khasaarihii uu geystay iyo wixii dhibaato soo gaadhay dhinaca ciidamada Somaliland ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Hargeysa, isagoo wasiirka gaashaandhiggu farta ku fiiqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ay gebi ahaanba ka sifeeyeen maleeshiyaadkaasi duulaanka iyo dagaalka iyo gardarrada aan dhammaanayn ka wada deegaanka Buuhoodle, islamarkaasina wixii halkaasi ka dhacay ay guushu ku raacday ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah buu yidhi kuwa ku caanamaalay ilaalinta bulshadooda, islamarkaasina gardarrada iyo dhibaato kasta oo ku timaadana u jilib dhiga. Wasiirka gaashaandhiggu waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Waan baa socotay. Baaqii ugu dambeeyey waa kii madaxweynuhu markuu Addis Ababa qabanaya airboortka ka sheegay, waa kii boorka ka tumay oo mar kale wuxuu jiri qaar baanay weli gaadhin risaaladu ee gaadhsii. Dabadeedna waa kii nabadda ku dhawaaqay, waa kii gogasha nabadda aan fidiyey, cusboonaysiiyey. Sidaas baa daliil u ah in ay dowladdan ka go'an tahay nabaddu. Iyadoo sidaa laysku ogyahay, waxaa xalay wakhtiga abaara afartii qolo ciidan ku talagalay Maleesiya oo ku talagalay gaadmo baa dhinaca dambe kaga yimi. Wixii dagaal ahaan jiray iyo rafadkii iyo isla rafadkii baa dhacay. Dabadeedna waxaa soo gaadhay ciidamadii ku dhowaa oo difaaca dambe ku jiray baa ku soo biiray ciidankii markaa frontka oo lagaga horreeyey xabadda. Dabadeedna way isbeddeshay miisaankii dagaalku, markaa dhinacii kaluu isu bedelay. Markaa hore dabcan gaadmadu waxay leedahay waa la yaqaanaa gaadmada dagaalku. Dabadeedna dagaalkii dhabaha baa bilaabmay, waxayna fogeeyeen ciidankii Maleesiyadii soo duushay bay fogeeyeen. Mar labaad baa qoladiisa soo abaabushay. Wakhtigaa waa 10-kii iyo 45 miridh bay ahayd. Dib baa iyadana mar labaad loo celiyey. Waxa ka dhaca iyo dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada faanna ma laha, kuna faani mayno. Sheeg man inta badanna brobagaanka kuma daro aanu dacaayadda. Waxaanu leenahay halkaasuu hadda marayaa, xaaladdii maraysaa. Wain ictaduu calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum baa bannaynaysa. Qofku hadduu adiga kugu soo duulo waad ku khasban tahay difaac can nafs, self defense baa la yidhaahdaa, inaad markaa iska daafacdo. Marxaladdu halkaasay joogtaa. Wixii dambe oo ka soo baxa oo ka soo kordha oo ama dhimasho ama dhaawaca oo wax saxa ah markaa oo la hubo oo aan habqanka hore ahayn, wakhtiga habboon baanu sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kalena, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Genaraal Maxamed Cabdilaahi Jirif, ayaa xaqiijiyey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Buuhoodle ay hore u socdeen ilaa iyo 7 kilomitir, islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan.
Saddexdaa shaambo iyo maxaabiistoodina waanu haynaa, waa la wareysan doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Xaaladdu saasay ahayd. Annaku waxaanu hore u soconnay ilaa 7 kilomitr. Haddii madaxweynaha oo chief staffka haddii amarna la siiyana, horaan u soconaynaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagu gorfaynayey samaynta sanduuqa caalamiga oo yeelanaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu qabtay Hotel Mansoor oo ku yaalla caasimadan dalka ee Hargeysa.
Kulankan oo lagu gorfaynayay abuurista sanduuqa caalamiga ah ee horumarinta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno wasiiro, agaasimayaal guud, barasaabada lixda gobol ee waaweyn ee dalka, madaxda ururada bulshada, hay'adaha sharci fulinta, wakiilo ka socday hay'adda caalamiga ah ee kaalmada dalka Ingiriiska u qaabilsan. Waxaana lagaga hadlaya sanduuqa caalamiga ah oo si toosa dalka Ingiriiska iyo dalka Denmark ay ugu soo shubayaan deeqda iyo kaalmada ay Somaliland siinayaan, kaasi oo la yidhahdo Somaliland Trust Fund. Kulankan oo goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa waxaa furitaankiisa ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Sacad Cali Shire. Waxaana uu xusay ujeeddada ka dambeysay kulankan in ay tahay in qorshayaasha horumarineed ee 5ta sano ee soo socda la diyaariyo sanduuq heer caalami ah oo u gaara Somaliland, kaasi oo dowladaha caalamku ugu soo shubayaan deeqaha ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan barnaamijyada u degsan Jamhuuriyadda Somaliland. Intii kulankani socday waxaa iyaguna talooyin halkaasi ka soo jeediyey mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan xubno ka mid ah. Khabiirad ka socotay ururka horumarinta ee dalka Ingiriiska ayaa tilmaantay in Somaliland tahay meel maalgelin lagu samayn karo marka loo eego sida ay ugu dhaqmaso xeerarka caalamiga ah ee dhinaca horumarinta.
Mudane ka tirsan baarlamaanka cariga Ingiriiska ayaa soo dhoweeyey ka qaybgalka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka qaybgelayso shirka bishan aynu ku jirno 23-keeda ka furmaya magaalada London ee cariga Ingiriiska, si ay Somaliland uga jeediso badheeraheeda. Waran martaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaalada London ee cariga Ingiriiska wariyahayaga Khadar Xasan Gaas.
Haddaba maruu dhowaan telefishinka qaranku waraysi gaara la yeeshay mudane ka tirsan aqalka odayaasha ee Ingiriiska, mudane Lord Avebury, ayaa waxa uu sheegay in imaanshaha ama ka soo qaybgalka Somaliland uu yahay mid loo baahan yahay.
I think it's extremely important that this conference does take place, and I think that the way in which the conference is organized, the name of the conference, the modalities of the conference, the procedures, how they are arranged to suit the wishes of the people of Somaliland.
Waxaanu intaasi ku daray in shirkani aanu ahayn mid ka hor imanaya rabitaanka dadka reer Somaliland, isagoo carabka ku dhuftay in arrimahan iyo qaar kaleba uu kala hadlay wasiirka u qaabilsan arrimaha Afrika, kaasi oo sida uu sheegay kalsooni badan u muujiyey. Mudanuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray in imaanshaha madaxweyne Siilaanyo ay tahay mid aad iyo aad u muhiim ah oo door weyn ka ciyaari doonta saamaynta Somaliland ku leedahay gobolka.
And I do know that the government believes it's extremely important that President Silanyo should be there, and I hope he will be, because I think Somaliland's influence in the region could be vital. I said that the example that they've already set in having a democratic system is tremendously important, and that it could be followed by others. And so I think President Silanyo's presence at this conference would be extremely influential and vital.
Sidoo kale waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday ay tusaale u noqon doonto Soomaaliya iyo gobolka guud ahaanba. Telefishinka Qaranka, Khadar Xasan, London.
Tababar la xidhiidha maamul daadejinta iyo weliba horumarinta dowladda hoose oo ay ka qayb galeen 24 xubnood oo ka kala socday hay-adaha dowladda ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Mudane Maxamed Mixile Boqore, ayaa tababar usoo gabagabeeyey 24 xubnood oo isugu jira mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, dowladaha hoose iyo xubno ka mida golayaasha guurtida iyo wakiilada. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo fahmi lahaa sanduuqa horumarinta dowladaha hoose iyo maamul daadejinta, waxa uu qayb ka ahaa mashruuca LDF oo ah mashruuc qaadhaanbixiyayaashu ugu tala galeen in kor loogu qaado adeegyada dowladaha hoose bulshada u qabtaan. Agaasimaha guud ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Mudane Maxamed Mixile Boqore, oo hadal ka jeediyey xidhitaankii tababarka, ayaa sheegay in tababarkan loogu talagalay in la hagaajiyo adeegyada dowladaha hoose u qabtaan bulshada iyo in la fahmo sanduuqa horumarinta dowladaha hoose, kaasi oo la doonayo in la ogaado qaabka loo maamulo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyo degmooyinka iyo gobolada dalka. Waxaa kale oo uu sheegay in dhinacyada ka qayb galay tababarkan la doonayo in ay kaalintooda ka qaataan mashruuca dib u habaynta heer qaran ee xukuumaddu waddo. Munaasibadan waxaa kale oo hadalla ka jeediyey agaasimo ku-xigeenka Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Mudane Guuleed Cumar Siciid, iyo Maxamed Axmed oo ah isku xidhaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaanay ka warrameen faa'iidada tababarkani u leeyahay bulshada iyo in loo baahan yahay in la xoojiyo tababarada noocan oo kale ah, islamarkaana laysku xidhnaado si loo fahmo adeegyada kala duwan, islamarkaana loo nidaamiyo qaabka maamul ee hay-adaha dowladdu u shaqeeyaan. Xildhibaan Naasir Cali Shireh iyo Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yasir oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland oo ka mid ahaa ka qaybgalayaashii ayaa halkaasi hadallo ay ka jeediyeen waxa ay ku sheegeen in tababarkani faa'iido weyn u lahaa, islamarkaana loo baahan yahay in lasii kordhiyo lana sii amba qaado tababarada noocan oo kalea.
Aqoon isweydaarsi la xidhiidha xoojinta dhaqanka wada noolashaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Hadhwanaag oo ku yaalla caasimaddan Hargeysa.
Aqoon isweydaarsigaasi oo ay ka qayb galeen 30 xubnood oo ka kala socday gobolada dalka, culimaa udiin, aqoon-yahano, ayaa furitaankiisa waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Siciid Maxamuud, waxaana uu ka waramay faa'iidada aqoon isweydaarsigan leeyahay, waxaana uu xusay in ay waajib tahay in la xoojiyo fikirka wada noolaanshaha madaniga ah oo ay bulshadu noqoto mid si dhab ah u meel marisa habdhaqankaasi wada noolaanshaha. Waxa uu ka qaybgalayaasha u jeediyey in ay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo macluumaadka ay ku qaadanayaan aba ay kala kulmaan aqoon isweydaarsigan. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Deeg, oo culimada Somaliland ka mida, ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay fikirka iyo dhaqanka wada noolaanshaha bulshada iyo doorka ay diinta Islaamku siisay in dadku ay wada noolaadaan oo ay wada jiraan. Waxaana intaasi raaciyey inay habboon tahay in la adkeeyo dhaqanka iyo fikirka wada noolaanshaha bulshada.
Madaxa mashaariicda ururka IDS la yidhaahdo oo isaguna soo qabanqaabiyey aqoon isweydaarsigan, Maxamuud Xuseen Maxamed, ayaa waxa uu ka waramay ujeeddada aqoon isweydaarsigan ay u soo qabanqaabiyeen, waxaana uu sharaxa ka bixiyey macluumaadka la doonayo in la isweydaarsado ee ku saabsan mowduuca aqoon isweydaarsiga ee xoojinta dhaqanka iyo fikirka wada noolaanshaha madaniga ah. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Amaal Cismaan iyo Xuseen Cabdishire oo ka mid ah ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigaasi.
Kulan lagaga arrinsanayey kobcinta iyo kor u qaadidda dhaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay ka qayb galeen dhammaanba guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda iyo waaxyaha waxa uu ku salaysnaa dardargelinta iyo sare u qaadista iyo weliba kobcinta dhaqaalaha dowladda hoose, waxaana ay ka dambeysay daraasad dheer oo ay baryahan dambe ay ku jireen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo guddiga dhaqaalaha ee golaha deegaanku. Kulankaasi ayaa waxaa layskula qaatay in si rasmi ah looga howlgeliyo goobaha cashuuraha dad iyagu jaamiciyiina, iyo sidoo kale in dadka ay ku muddo dhaafto bixinta ardiyadda iyo liisamadu loogu dari doono 10% ganaaxa, iyo sidoo kale in iyana la ganaaxi doono dadka wax u dhima bilicda caasimadda, islamarkaasina ay barbar socoto ololo lagu baadhayo dawooyinka iyo raashinka dhacay, lana ganaaxi doono ciddii lagu qabto. Ugu dambayntii shirkaasi waxaa la isla qiray in dadka tijaarta ahi ay u badan yihiin kuwa aan bixin cashuuraha, sidaasi daraaddeedna haddii ay bixin waayaan lagu soo qoro hay-adaha warbaahinta.
Barasaabka gobolka Hawd ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaano hoos yimaada gobolkaasi Hawd.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Jamaal Xuseen Hurre oo ay wehelinayaan xubno ka mida maamulka gobolka Hawd ayaa kormeer ku soo maray deegaanada Cunaqabad iyo Xaabaale oo ka tirsan gobolka Hawd, waxaana gudoomiyuhu warbixin la xidhiidha xaaladda nololeed uu kaga dhegaystay dadka ku nool deegaanadaasi, iyagoo uga xog warramay xaaladooda nololeed. Waxaana ay tilmaameen in biyo yaraan iyo abaara ay soo food saareen deegaanadaasi, waxaana gudoomiyuhu uu dadkaasi u sheegay in maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan wixii ay u qaban karayaan caawimo iyo taakula. Waxaana gudoomiyaha gobolka Hawd uu ka hadlay arrimo door ay ka mid ahaayeen seerayaasha, waxaana uu tilmaamay inaan loo baahnayn in dhul bannaan oo seera ah la ooto markaasi oo laga ooto xoolaha daaqaya. Waxaana gudoomiyuhu uu tilmaamay in dhulka deegaankaasi ee hoos yimaada gobolka Hawd ay maamulkiisa iyo sharciyadiisaba ay u xil saaran yahay maamulka gobolka Hawd, loona baahan yahay in iyaga looga amar qaato. Xogayaha gobolka Hawd Maxamed Cali Bade iyo oday dhaqameedyada deegaanadaasi ayaa ku xog warramay muhiimadda deegaanku uu leeyahay, waxaana ay soo jeedeen in dhirta la xaalufin oo aan la garaacin, iyagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda dhuldaaqsimada loogu talagalay inay xooluhu daaqaan, inaanay cid gaari aanay oodanin markaasi. Waxaanay maamulka uga mahad celiyeen dadaalka ay ka geystaan arrintaasi iyo sida ay ugu dadaalayaan in deegaanka la badbaadiyo.
Dhinaca wararka gobolada iyo degmooyinka dalkana, guddiga wanaag furista ayaa waxa ay barnaamij wacyigelina ku qabteen magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Warar murtaa ku saabsanna waxaa nooga soo diray magaaladaasi Berbera waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Guddida wanaag farista iyo xumareebista Jamhuuriyadda Somalilan oo baryahan baa howlgallo khayriya ka wadaya qaar ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, markaasina halkaasi barnaamijyo diiniya ka fulinayay. Waxaana ay guddidaasi intii ay ku sugnaayeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ay kulamo kala duwan ay la qaateen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, hay-adaha cadaaladda sida ciidamada ammaanka, maxkamadaha iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay halkaasi muxaadirooyin u qabanayeen, islamarkaasina ay khudbado kala duwan oo diiniya ay halkaasi culimadu ay uga soo jeedinayeen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Berbera. Waxaana culimadaasi habeenkii xalay ahaa munaasabada ay kusoo gabagabaynayeen socdaalkoodaasi oo diini ahayd ay ku qabteen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, kana soo qayb galeen xubno sare oo ka socday xukuumadda Somalilan iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil iyo culimadaasi oo halkaasi hadallo iyo weliba khudbado kala duwan oo diiniya oo la xidhiidha sidii bulshada loogu wacyigeli lahaa xumaha islamarkaasina wanaagga loo fari lahaa uga soo jeediyeen. Waxaa ugu horrayn halkaasi ka hadlay intii aanu culimadaasi hadallada ka soo jeedin munaasabadaasi xogayaha fulinta dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi ayaa waxa uu sheegay inay taageerayaan Guddidaasi wanaag farista iyo xumareebista Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay diyaar u yihiin dowlad hoos ahaan wax kastoo ay uga baahdaan. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa waxa uu u soo jeediyey dhallinyarada iyo weliba waalidiintu in ay iska ilaaliyaan macaasida iyo xumaha, islamarkaasina ay iska nahiyaan waxa ay diinteenna islaamku ay ka tagtay, islamarkaasina ay ku dhaqmaan dariiqa diinteenna islaamku ay noo jeexayso iyo weliba sunnihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalle ka soo jeediyey gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumareebista Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Maxamuud Xiirey, waxaana uu ka warramay guddida wanaag farista iyo weliba sayaabaha kala duwan ee loo aasaasay, iyagoo sheegay in ay barnaamijyo diiniya oo muhiima ay ka fuliyeen guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka daawadayaal aad warka kala socotaana waa TV-ga qaranka xaruntiisa Hargeysa. Iyadoo bilihii ugu dambeeyey ay kacdoono baasani ka socdaan dalkaasi Syria, ayaa lagu soo warramayaa in duqeyn culus ay ka wadaan xogaga ciidamada ee dalkaasi Syria deegaana ay ugu horeyso Xumus, oo iyada maalmihii ugu dambeeyey ay duqeyn culusi kaga socotay xogaga ciidamada qaranka ee dalkaasi Syria.
Ciidamada maamulka Suuriya ayaa duqeynaya dhowr magaalo oo kale oo ku yaala wadankaasi dhowrkii cishe u dambeeyey, iyadoo ay ku dhinteen dad rayda oo caruuro badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov oo hadda booqasho ku jooga magaalada Dimashiqa xarunta wadankaasi Suuriya ayaa sheegay inuu madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashaar al Asad uu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho mucaaradka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa intaa ku daray in loo baahan yahay in shacabka Suuriya iyagoo go'aan ay ka gaadhaan in ay ridaan maamulka Bashaar al Asad. Dhanka kalena kooxaha mucaaradka ee wadankaasi Suuriya ayaa caddeeyey in aanay wax wadahadala aanay la yeelan doonin xukuumadda Bashaar al Asad ee u badheedhay xasuuqa dalka shacabkaasi Suuriya. Geesta kalena golaha iskaashiga Khaliijka Carabta ayaa shir ay yeesheen ka soo saaray bayaan ay ku caddeeyeen in ay kala soo bixi doonaan safiiradii wadamadooda u fadhiyay wadankaasi Suuriya. Geesta kalena ay eryeen safiiradii u fadhiyay wadamadooda nidaamka Suuriya. Baarlamaanka wadanka Masar ayaa ku dhawaaqay in ay joojinayaan xidhiirkii u dhexeeya baarlamaanka wadanka Suuriya inta uu Bashaar al Asad uu ka joojinayo gudmaadka uu ku hayo shacabkaasi Suuriya.
War wixii aanu daawadayaal idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa dhinaca kamarada Axmed Jaamac Faarax, edhetinka Khadar Qorshe, waa anigoo Saacadaala iyo Maxamed Xuseen Cali. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.